بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maantu ay tahay galab jimco ah, kuna aadan bisha afaraad 7deeda, sanadka 1427dii, waafaqsan 5ta bisha shanaad 2006da, waxaa ka dhici doonta barxadda Salaama muxaadaro cinwaankeedu uu yahay Awliyaau Llahi laysuu bimajnuuniin, oo ah macnaheeda owliyada Allah ma aha kuwa majaaniin ah ama kuwa waalan. Waxaana soo jeedin doona fadiilatu Shaykh Xasan Cali Maxamed Xasan Xabeeb, xafidahu Allahu tacaala.
Arrintaas ayadaa ayaa igu bixisay inaan mawduuca aan kelimo ka eraa. Kelimadii waxaan maaragtay u doortay risaaladaas oo maaragtay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu leeyahay, oo maaragtay la yidhaaha cinwaanka hadda ka muuqda yahay awliyaa ullahi cuqalaau laysuu majaaniin. Awliyada alle waa dad caqli leh, dad waalan maaha. Mar hadduu qof weli allaba noqonayo, qof caqlila waaye, qof waalan maaha. Qof waalanu laa yakunu weliyan lilahi, weli ilaahay ma noqdo qof waalan, waaba waalan yahayba. Ha wixii lagu noqon lahaa walaayada lagu heli lahay maba qabyaba ma haysto. Marka risaaladan waxaa axaadiista takhriijiyey oo tacliiqiyey Asheikh Maxamed Shaakir Ashariifi, Axmed Maxamed Shaakir aabihiis. Marka risaalada wuxuu nooga warramaya, risaalada wuu nooga sheekeynaya. Marka risaalada nafteeda isaga maaragtay sheekadu ka sheekeynaya aan ka bilaabayna, risaalada hadalka uu ka dhahayo lafteeda ayaan ka bilaabayna hadalkayga. Wuxuu yidhi: hiya risaalatun sagiiratu alxajmi jaliilatu alqadri, waa risaalo xajmigeedu yar yahay, qadarkeeduna weyn yahay. Qara'tuha mundu zamanin, waqti dheeran akriyo mar la joogo, wantafactu biha, waa ku intifaacay, wa ragibtu fii ikhraajiha wa taxqiiqiha, inaan takhriijiyo oon soo saaro ayaan jeclaystuu yidhi. Tacarada fiiha shaykhulislaam, shaykhulislaam risaaladan wuxuu ugu banbaxay biusluubihi almumayiz, usluubkiisa maaragtay soocan mumayaz, wa bixujajihi alwaadixati almustaqiima, xujooyinkiisa cadcadoo toosan, limawduucin muhimin, mawduuc oo muhim ah ayuu ugu banbaxay, dallat fiihi ay ku lumeen dawaa'ifu kathiira min annaas, in badanoo dadka ka mido ay ku lumeen. Rakaza fiiha shaykhulislaam calaa bayaani xaqiiqati alwilaaya, wuxuu shaykhulislaam xoogga saaray risaaladan inuu wilaayada xaqiiqadeeda horta caddeeyo, wa annahu laysa lilahi weliyun, iyo inaan alle weli u sugnaan ilaa man itabaca, qofkii raacay mooye, waltazama daacata Allahi wa rasuulihi, daacada alle iyo midda rasuulkana laasimsaday oo isku waajibiyey, fi daahiri waalbaatin, daahir iyo baatinba. Uma bayana dibadeed wuxuu caddeeyey ana alcamal asaadira can almajaaniin, camalka ka soo baxay dadka waalan, wa masluubi alcuquul, iyo kuwa caqliga laga qaaday, hayru saxiixin, inuusan sax ahayn camalkaas, walaa yuctadu bihi, oo aan la tirsanayn. Wa min thama, sidaa darteed, yamtanicu, waxaa reeban, an yakuuna aljunuunu, inay waalidu noqoto, aw salbu lcaqli, ama caqli qaadidiisu, dariiqan jid loo maro ilaa wilaayati illahi wa karaamatihi, ilahay wilaayadiisa iyo karaamadiisa dariiq loo maro inay noqoto ayaa mamnuuca. Laqad rakaza shaykhulislaam calaa hada, arrintaanu shaykhulislaam xoogga saaray, wa bayanahu, wa caddeey, wa fasalahu, waana kala socay, waxtaja lahu bilxujaji alwaadixati almustaqiima, xujooyin cadcad oo toosanna waa xujaystay, biusluubin sahlin, biusluubin usluubi ku xujaystay, yasulu calaa kulli qaari'in fahmuhu, qof kasta wax akriyaba fahamkeedu au sahlan yahay, waisticaabu iyo inay koobto. Wa min huna, sidan darteed, ta'ti ahmiyatu risaala, risaaladan ahmiyadeeda imaanayso. Laqad tacarada Ibnu Taymiya fi hadi risaala, wuxuu ugu banbaxay, wahuwa bisadadi bayaani mawduucihi alasliyi wa tawdiixihi, isagoo ku jira mawduuciisa asalkaa inuu caddeeyo, likathiirin min almawduucaat almuhima u banbaxay, mawduucaat muhima ayuu risaalada lafteeda oo kale oo ayaguna u banbaxay.
وتحياتنا للإمام الشيخ ابن حنبل الإسلامي.
Minhaa waxaa mithla sida axkaamu salaad wa mansilataha min addiin, salaada iyo meeshay diinta ka joogto, xukmu man yatruku xuduura aljumcati waljamaacaat, kuwa jumcaha iyo jamaacada ka taga xukunkooda, xukmu man ictaqada wilaayata man laa yu'addi alfaraa'ida walaa yatruku almuxaramaat, kuwa aan waajibaadka gudan oon muxaramaadka ka tegin walaayadooda qofka caqiideeya waxa xukunkiisu yahay, xukmu salaati daahib alcaqli, midka caqligu ka tegey salaadiisa xukunkeeda, xukmu salaati naacis, midka gamaanyoonaya salaadiisa xukunkeeda, xukmu takliifi man zaala caqluhu bisababi muxaram, sabab la xarimay qofkii caqligiisu ku tegey takliifkiisa xukunkiisa, xukmu islaami almajnuun aw kufrihi, qofka waalan islaamnimadiisa ama gaalnimadiisa xukunkeeda, shuruud alwalaayati, walinimada shuruudeeda, kharqu lcaadaad, caadaadka la dilaacday, laysa daliilun cala alwilaayati, wilaayada daliilu ma aha, idaa khaalafa saaxibuha sharca almunazal, sharciga lasoo dejiyey hadduu qofkii khilaafo, alcudru biljahli wa dawaabituhu, jahligoo laysugu cudurdaara iyo waxa koobaya, xukmu man waala Allaha taaratan wa waala shaydaana taaratan ukhra, qofkii alle weli ka dhigta mar, marna shaydaan weli ka dhigta xukunkiisa asagana, wagayri dalika min almawaadic almuhima, mawaadicda muhimka ahayd Intaa waxaan ahayn oo dhan u banbaxay, allatii laa yanbagii limuslimin, midda aysan habooneen muslim u habooneen, xariisin ku dadaalaya calaa macrifati diini, diintiisa inuu garto ku dadaalaya, aysan u habooneen an yakuuna daahilan canha, inuu iloobaa midaas oo uusan aqoonin. Faraxim Allahu Sheekh Alislaam, Sheekh Alislaam Allah u naxariisto, raxmatan waasicatan, raxmad waasica, wa jazaahu khayra aljaza, abaalmarin wanaagsan Allah ku abaalmariyo. Tanbiihu yidhi marka Asheekh Maxamed Shaakir, wuxuu yidhi: awalan, hadihi risaala ma'khuuda min Majmuuc Alfataawa. Ogaada taas, Majmuuc Alfataawa aan ka soo qaaduu yidhi. Wa kaana ismuha hunaaka, magacay meeshaa kula jirtana wuxuu ahaa Mas'ala fi Itibaaci Arasuul bisariixi almacquul, saasuu ahaa cunwaanka. Watadabartu hada alisma famaa wajadtuhu mucabiran cama xtawathu hadihi risaala. Magacaanan ku fakeru yidhi marka maan helin inuu cabirayo waxa risaalada ku jira. Wa fi waqti nafsihi fa inii aniga lastu calaa hiqatin min ana hadihi tasmiyata kaanat min camali Sheekh Alislaam. Sidoo kale kuma kalsooni yidhi in magac bixintan Sheikhulislaam camalkiisa ay ka mid tahay. Lidaa, sidaa darteed, faqad gayartu cunwaanaha, cunwaankeedaan bedelay, ilaa maa ra'aytu munaasiban, waxaan munaasib u arkaan ku bedelay, litacbiiri can sulbi risaala, risaalada maaragta duudkeeda si aan uga cabiro. Awliyaa ullahi cuqalaa laysu majaaniin, saasaan u bedelay. Awliyada Alle waa kuwa caqli leh, laysu majaaniin, kuwa waalwaalan maaha. Walow kuntu mustayqinan, haddaan yaqiinsanahay ana hadihi tasmiyata, tasmiyadan.
Meelay joogaanba waa cadowga islaamka iyo muslimiinta ahlubidacu, ha layska ogaado. Ay dabaa markii la habaaro la yidhahdo, khudbooyinka lagu habaaro ahlubidaca iyo gaalada Allah tirtiro, marka la yidhaha dadaa xanaaqo, la yidhaha muslimiin maxaa la habaaray? Fiir hadda naxariis darradaas fiir. Ha war dadkan muslimiinta oo jiran ka daaya qaylada aan lagu kari waayo. Ilaahay ku xusa haddaa xusaysiin, siran fii anfusikum, naftiina alla ku xusa, wardigiina hoos ka akhrista, waa looga kari waayo. Ha qawdaasay ku hayaan, ma xishoonayaan. Shuf, waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo macallin Ciraaqi macallin noo yahay oo maado Carabiya noo dhigaayo, ayaa baabuur weyn oo na soo agmaray, oo baabuurtan waaweyn ah siyaadka qalararaf leh. Markaasuu qadar daqaa'iqa hortaagnaay macallinkii oo macnaha oo waxba sharxi waayo. Markaasuu yidhi: wallahi low kaana mithla hada fi lciraaq laxubisa. Kanoo kale hadduu Ciraaq joogo waa la xabisi lahay. Ya Sadam Xuseenkii haashimka ah ayaaba xabisi lahayba. Fiir, isagoo haashima oo xabisi lahay mithla hada. Sababta waxa waaye dadka noloshooda in la ilaaliyo oo khawaadirtooda la ilaaliyo oo caafimaadkooda la ilaaliyo oo tacliintooda la ilaaliyo oo dadnimadooda la ilaaliyo min awjab alwaajibaat waaye oo saaran raaciga wa. Ha suufiyada marka xadraynaysa habeen walba makaroofika ummadda saa u rakibaysa, dadka ahlulxalli walcaqdiga amase amarka muslimiinta haya waxa waajib ku ah inay edbiyaan kuwaasoo kale oy ummadda ka edbiyaan oo laga joojiyo ayaa waajib ku ah. Makarofanada ummadda ay ku dhibayaan oo caawadan ay qaaqda ku hayaan ay ummadda dhibayaan in laga joojiyaa waajib. Ha ilaa iyagu waa garan waayeen, caqligooda waa ku fahmi waayeen, dadka dhibka ka daaya waa garan waayeen. Ha shuf, qaarkood ayaa ka mid a inta guryahooda ka fogaystaan ay yidhaahaan ku dul xadreeya xaafadaha dhiba dadka, ayaguna waa ka fogaystaan gurigooda. Waa diin xuma midaasuna. Waxaan u jeeday gamaanyada, hadday qofku gamaanyooto iska seexo, haddaad gamaanyooto seexo, waajibka maan ka tegi karaa oo iska leeya waajib maba tukan kartide. Ha maba tukan kartid, see u tukanaysaa? Maba taqaanid waxaad dhehid inaad alxamdulilaahi tiri iyo inaad tiri maarata kafartu billahi, maba taqaanid, midaad tiri ma garanaysid. Ya ama way sahraaraa ya meesha waxaa looga dambi dhaaf dhihi lahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaa ilahu cadaab inuu yidhaa dhici karta. Seexo marka. Ha haddaad marka sabab aan moogtahay banaanayn aad ku soo jeeday, laba dembi aad leedahay. Soo jeedkii sababka dembi waa kow, salaadii aad ka tagtayna waa dembi kale oo aad tukan weyday dembi kale oo waa kuwaas. Wuxuu yihi wadardu daalika, arrintaas qiyaasaynteeda in macnaha la wadaa, annahu habata canhu, waxaa ka sugnaaday nabiga fi saxiix uga sugnaaday annahu qaala inuu yidhi: laa yusalli axadukum, midkiin ma dukado, wahuwa yudaaficu alakhbasayn, labada xun isagoo reebreebaya, walaa bixadrati tacaamin, cunto meelay taallo oo cuntadii u taallana kuma dukado. Ay laa yajuuz. Haddii wax ku qabtaan iska jooji salaada, musqusha gal, soo xaajo, ya jamaacadu xataa ha ku dhaafta hadday rabto. Haddaad gaajoonta badar ku yaal, jamaacadu hadday rabto ha ku dhaafto, badarka cun kadib imow salaada. Hay salaadda markaa kadib imow. Lima fi dalika min shughli alqalbi, maxaa leeyahay arrintaa waxaa ku sugan qalbigaa mashquul noqonaya. Wa qaala Abu Darda wuxuu yidhi: min fiqhi rajuli, ninka fiqigiisa waxaa ka mida an yabda'a bixaajatihi, inuu dantiisa ka bilaabo, fayaqdiyahaa, uu soo gudo, uma yaqbal Maaragtay uu aqbalo uu qaabilo calaa salaati salaadiisa, wa qalbuhu faariqun, qalbigiisa oo faaruqa, qalbigiisa faaruq uu salaadiisa qaabilo. Ha, saasaa ka mid ah fiqiga minka, saasaa ka mid ah. Ha, waa saxaabi Abudardaa wa. Ha, waa fiqi weeye. Badarka aan sunneeya iskale wax yaraan ka taataabanayna. Badarka iska ka dherag laguma dhihin, ay kuwa ku leeyi waa cun badarka adiga. Ha, xaajadaada ka gudo, badarka baahi mau qabti, baahidaada ka gudo, kadib duko. Ha, Ibnu Cumar badarkiisa wuxuu cuni jiray asagoo maqlaaya aamiintooda, asagoo aamiintooda maqlaayo badarkiisa cuni jiray oo masaajidkana ku dhegan. Ay, adigana waa soo ordaysaa, markaasaad leedahay adoo maanta o dhan gaajoonay maqribka ay dhaafaya, hirig hirig badarkaaga cun. Ha, kadib ow jamaacada waxaad soo gaarto la duko, wixii ku dhaafayna soo dhammaystiro, yakfiika. Ha, sunnadu waa saas. Fa idaa kaanat isalaatu muxaramatan, hadday salaadii xaaraam noqotou yiri, maca maa yuziilu alcaqla, caqliga waxa zuulinaya micigooda, walow kaana bisababin mubaaxin, sabab mubaaxa haba noqdee, xataa yaclama maa yaquul, ilaa uu ogaado wuxuu ku qowlayo. Kaanat salaatu lmajnuuni, salaada qofka waalan waxay noqotay, waman yadkhulu fii musama almajnuun, kii waalnaay magaciisa wixii gelayay, waa in sumiya haba lagu magacaabo muwallahan mid la waalay oo mutawallahan ama mid iswaalay, owlaa mid ku habboon anlaa tajuuza salaatuhu, salaadiisu inaysa banaanaan. Hahe, waa yahay. Asalaatu afdal alcibaadaat, salaadu waa cibaadooyinka midda u fadliga badan weeye.
مع تحيات walaalihi تسجيلات ابن حبل الإسلامي.
Wamacluumun waxaa looga ana salaata salaada afdal alcibaadaat, inay cibaadada fadli badan tahay. Sayi-aadka o dhan wax baabi'iya waxaa laga arkaa keliya tawbadaa laga arkaa bis, tawbadu waa baabi'inaysa. Wuxuu yidhi markaa cunwaan kale, aliraadatu aljaazima tanzilu manzilata alcamali cinda alcajzi can ilficl. Go'aanka iraadada go'an waxay degaysaa meesha camalka marka qofku uu camalka ka caajiso. Falaa yuktabu lilmajnuuni xaala junuuni mithla maa kaana yacmalu fi xaali ifaaqatihi. Qofka waalan looma qoraayo markuu waalan yahay wixii loo qori jiray markuu miyirka qabay oo kale ma loo qoraayo. Kamaa laa yakunu mithla dalika lisayi'aatihi fii zawaali caqlihi, sida ay saas oo kale ugu noqonayn xumaanyaalkiisa marka caqligiisu ka zuulo bilacmaali almuskirati wannoom, acmaasha wax sakraaminaysa iyo hurdada. Liannahu fi hada alxaali, xaalkan, laysa lahu qasdun saxiixun, qasad saxa ma laha. Walaakin fi lxadiidi saxiix waxaa ku jiray can Abi Muusa can inabiy sala allau alay wasalam waxaa uga sugnaaday annahu qaala inuu yidhi: idaa marida alcabdu, hadduu addoonku jirado, ow saafara amuu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa min alcamali, xagga camalka, maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, wahuwa saxiixun muqiimun, isagoo caafimaad qaba oo gurigiisa jooga wixii uu maaragtay samayn jiray ayaa loo qorayaa qofka. Wa fi saxiix, saxiix waxaa ku jiray annahu qaala inuu yidhi fii ghaswati Tabuk, duulaankii Tabuk, ina bilmadiinati, Madiina waxaa jooga, la rijaalan, rag baa jooga, maa sirtum, ma socotaan, masiiran socod, walaa qadactum waadiyan, dooxana ma goysaan, ilaa kaanuu macakum, adinka waa idinla jiraan. Qaaluu waxay yidhahdeen: wahum bilmadiinati, ayagoo Madiine jooga miyay nala jiraan, rasuul Allow? Qaala ware wahum bilmadiinati, ayagoo Madiine jooga idinla jiraan. Xabasahum alcuduru, cudurdaar baa celiyey. Fa haaulaa'i kuwaanuu yidhi kaanuu qaasidiina, waxay ahaayeen kuwo u qasdaaya lilcamali, camalka ayay u qasdaayeen, alladii midkii kaanuu yacmaluunahu ay camal falaayeen, raagibiina fiihi, ayagoo jecel, laakiin cajazuu, way ka caajiseen, fa saaruu bimansilati alcaamil, waxay noqdeen sidii qof camal falay oo kale noqdeen dadkaas ayagaa oo loo qoray ajarka jihaadka oo Madiine iska joogay. Bikhilaafi man zaala caqluhu, taasi waa khilaafsantaad qofka caqligiisu baaba'o, fa inahu laysa lahu qasdun saxiixun walaa cibaadatun aslan, qasad saxa iyo cibaado midna ma laha. Bikhilaafi ulaa'ika, kuwaas khilaafsan, fa ina lahum qasdan saxiixan, waxay leeyihin qasad saxiixa, yuktab lahum bihi thawaab, waxaa loogu qorayaa ajar baa loogu qorayaa, ajar ayaa loogu qorayaa maarata. Waa ka marka xadiidkan oo kale iyo axaadiista la mid ah waxay caddaynayaan miciyada ay dadka ku uqludayaan nimankan ahlulbidaca ah oo wahuwa macakum ay la soo ordaan markii Ilaahay carshigu ka sarreeya la yidhaaho inay xujaa ugu sugnayn. Waa u jeedaa nabiga yaa dhahaya kaanuu macakum, waa idinla jiraan, hum kaanuu macakum, ya hahe, kaanuu macakum ayaa la yidhi weliba.
مع تحيات walaalihi تسجيلات ابن حنبل الإسلامي.
Marka ma ka dhalanayso haddiiba maca la yidhaaho inay hal meel wada joogaan kama dhalanayso. Marka maciyada ayaa dhowr macno leh. Maciyada waxaan kala qaadnay maciyada oo makhluuqa dhan Ilahay micigooda yahay, hiya bilcilmi kamaa ajmaca calayhi salaf waalkhalafu. Midda ta'yiidka iyo nusradana waa midda awliyadiisa iyo nebiyadiisa oo siiyo, oo waa midii maaragtay ku jirtay laa taxzan in Allaha macanaa oo kale iyo tii ku jirtay. Waayahay,
Aljunuun laa yamxu dunuuba almutaqadima, waalidu dembiyadii ka horreeyey ma tirtirto. Haddana haddii la waasho dembigii hore tirtirmi ma. Wa amaa in kaana qabla junuunihi kaafiran aw faasiqan aw mudniban, intuusan waalan hadduu ahaa gaal ama faasiq ama mid dembaabay, lam yakun xuduusu ljunuuni bihi muziilan, waali ku soo darisay ma noqonayso mid zuulisa, limaa habata min kufrihi wa fisqihi, wixii sugnaado gaalnimadiisa iyo faasiqnimadiisa qofka. Walihaada kaana man junna min alyahuudi waannasaara, qofkii waasho yuhuud iyo nasaaraha wuxuu ahaa bacda tahawudihi wa tanasurihi, markuu yuhuudoobay oo nasraanoobay dibadeed, maxshuuran macahum, yuhuud iyo nasaara lala soo kulminaya. Wakadalika man junna min almuslimiina bacda iimaanihi wa taqwaah maxshuuran maca almu'miniina min almuttaqiina. Qofkii waasho muslimiinta sidoo kale iimaankiisa taqwadiisa dibadeed waxaa lala soo kulminayaa dadka mu'miniinta oo alla ka baqay. Wa zawaalu lcaqli, caqliga zuula, bijunuunin waali ku zuula, wagayrihi wax lamida ama wax kale, sawaan sumiya saaxibuhu, qofkaa lagu magacaabo muwallahan mid la wareeriyey oo mutawallahan ama mid iswareeriyey, laa yuujibu ma waajibinayo masiida xaalin saaxibihi min aliimaani wataqwa, saaxiibkiisa iimaan iyo taqwo ziyaada uma waajibinayo. Haa, iimaan iyo taqwo uma kordhinayo waalidaas. Walaa yakunu zawaalu caqlihi sababan limasiidi khayrihi, mana noqonayo caqligiisa zuulay sabab mana noqonayo khayrkiisoo ziyaaday, walaa salaaxi iyo suubanaantiisa, walaa dembi iyo dembigii midna. Walaakina aljunuuna, laakin junuunka yuujibu zawaal alcaqli, wuxuu waajibinaya caqligu inuu zuulo, fayabqa calaa maa kaana calayhi, wuxuu qofku ku baaqi noqonayaa siduu ku sugnaa min khayrin wa sharin, khayr shar, laannahu yaziiduhu maaha inuu u ziyaadayo, walaa yanqusu ama inuu nusqaaminayo, laakin junuunuhu yuxrimuhu, waalidiisu waxay ka xarimaysaa se ka hoojinaysaa aziyaadata min alkhayri, inuu khayr badsado, kama annahu yamnac cuquubatahu cala shari, in shar lagu ciqaabana waa ka mancine iyadana, oo shar laguma ciqaabi karo. Xukmu zawaali caqlihi bisababi muxaramin, xukmi takliifi man zaala caqlu bisababi muxaram, sabab la xarimo qofku caqligiisa ku zuulo, qofka xukunkiisa takliifkiisa mukalaf miya mise mukalaf maaha. Wa ama in kaana zawaalu caqlihi, hadduu caqligiisa zuulidiisa uu yahay bisababi muxaram, sabab la xarimay, ka shurbi alkhamri, sida khamri cabid oo kale, wa akli alxashiishati, xashiishad la cunay oo kale.
Marka walaalow, annaga ammaantii wax noo tarayda oo diinka ku soo aroortay waa diintayadii. Midda aan wax noo tarayna waa nagaan wax ku fali mayno. Waa hebel asaasa iyo hebel xagga ka booday, waxba ku fali mayno, waa iska dayn. Wabillahi tawfiiq.
Risaaladayadii ayaan soo wadnay. Waxaan maalintii dhaweyd ku istaagnay xukmu man yatruku xuduura aljumucati waljamacaat, qofka ka taga jumcaha iyo jamaacooyinka imaatinkooda xukunkiisa. Qofka aan jumcaha imaanin oo aan kasoo qayb gelin, jamaacada salaada aan kasoo qayb gelin, qofkaas xukunkiisa. Wuxuu yihi alimaam Ibnu Taymiya raximahullah: waqad habata fi saxiixi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, inuu yiri baa sugnaatay buu yidhi, saxiixa ku sugnaatay oo nabiga ka sugnaatay: man taraka, qofkii ka taga talaata jumcatin, saddex jumco, tahaawunan, fududaysi dartiis uga taga, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, tabaca allahu calaa qalbihi, qalbigiisu alla daboolaa, qalbigiisa ayuu alla daboolaa. Xadiidkaas Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibn Maaja iyo Axmed iyo Xaakim ayaa wariyeen, waana maaragtay xadiid maaragtay saxiixa. Wuxuu yidhi: faida kaana dubica calaa qalbi man taraka aljumca, haddii la daboolay qofka jumcooyinka ka taga qalbigiisa, wa in salla duhra, duhur haba dukadee, fa kayfa biman laa yusallii duhran walaa jumcatan, waa sidee qofka aan duhur iyo jumco midna dukan, walaa fariidatan walaa naafilatan, waajib iyo sunno midna aan dukan, walaa yatadaharu, aan dahaaro qaadan, lisalaati, salaada, la dahaarata alkubraa, dahaaradii weyneyd, wala suqraa, iyo dahaaradii yareyd midna qofkii aan la imaan, sidee buu xaalkii noqonayaa buu yidhi. Fahaadaa ninkan low kaana qablu mu'minan, hadduu horay mu'min u ahaa, wa kaana qad dubica calaa qalbihi, qalbigiisana la daboolay, kaana kaafiran murtadan, wuxuu noqday gaal murtada, bimaa tarakahu, ka tagistu ka tegay cibaadadaas, walam yactaqid wujuubahu, oo waajibnimadiisa uusan caqiidaynin, min hadihi alfaraa'id, oo fariidooyinkaana. Wain ictaqada annahu mu'minun, hadduu qofka kale marka rumeeyo inuu mu'min yahay qofka saasa, kaana kaafiran murtadan, wuxuu noqonayaa gaal murtada. Fa kayfa yactaqidu, sidee buu u caqiidaynaya, annahu min awliyaai illahi almuttaqiin, inuu awliyada alleh oo alla ka baqday ka mid yahay? Ilaa waxa awliya lagu noqonayo waa salaada jumco iyo jamaacada wey, ayadiina waa ka tegey, mana dahaaro qaato, ma weysaysto, janaabana kama qubaysto, sidee buu mu'min u noqonayaa? Fadlan can an yakuuna waliyan lilah, inuu awliya alla noqdo iska badaayo. Wa qaala tacaala, ilahina wuxuu yiri fii sifati almunaafiqiin, wuxuu ku yidhi: istaxwada calayhim ashaytaanu, Shaydaanka ayaa u qaalib noqday, ku qaalib noqday ayaga. Fa ansaahum, markaasuu ilowsiiyey, dikra Allahi, dikrigii Alle. Ay istawlaa ayuu yidhi. Istaxwada macnaheedu istawlaa wey. Yuqaal, waxaa la yidhaha luqada carabiga, xaada alibila xawdan ida staaqahaa, geelii ayuu maaragtay kaxeeyey marka la leeyahay ayaa xaada laga cabiraa wey. Faaladiina istaxwada calayhim ashaydaanu, kuwa shaydaanku uu u qaalibka noqday, saaqahum, wuxuu u kaxeeyey kuwaas, ilaa khilaafi maa amara Allahu bihi warasuuluhu, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu amreen khilaafkooda ayuu maaragtay u kaxeeyey. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Alla: alam tara, nabiyow soo moogid, anna arsalna shayaadiina, inaan shayaadiinta ku dirnay annagu, calalkaafiriina, gaalada, ta'uzuhum azza, xaal ay kaxaysanayso kaxaysi, oo gaaladii shayaadiinta kaxaysanayso oo waxay rabaanay u kaxaynayaan, ay tuscijhum iscaajan wey. Fa haulaai kuwaanu yidhi istaxwada calayhim ashaydaanu, shaydaanka u adkaaday, fa ansaahum, markaasuu ilowsiiyey, dikra Allahi, dikriga Alle. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaani, waa shaydaanka xisbigiisii. Alaa ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaare wey. Shaydaanka xisbigiisu waa kuwama? Waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya wey oo dhan waa xisbi shaydaan wey. Wa fii sunani can Abi Dardaa waxaa ku sugnaa yiri can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi nabigu: maa min halaatatin, saddex ma jirto, fii qaryatin, qaryo ku sugan, laa yu'danu, laa yu'adanu, aan la adimayn, walaa tuqaamu fiihim asalaa, salaadana aan lagu aqimayn, saddexdaas ilaa hadday jiraan istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaanka ayaa u qaalib noqonaya, shaydaan ayaa u qaalib noqonaya. Fa ayu halaatatin, saddexdii kaanuu ahaayeen, min haaulaai kuwan ka mida, laa yu'adanu, aan lagu adimayn, walaa tuqaamu fiihim asalaa, salaadana aan lagu aqimayn, kaanuu min xisbi shaydaan, shaydaan xisbigiisa ka mid noqonayaan, aladiina istaxwada calayhim, kuwa uu adkaaday shaydaanku, laa min awliyaai raxmaan, raxmaanka awliyadiisa ka mid noqon maayaan, aladiina akramahum, kuwa Alla karaameeyey kama mid noqonayaan. Ee ayaga rag maaragtay aanan magacaabin oo ayaga ama ka fiican ama ayaga lamida ayaa jira ayaguna, laakiin kulligood kuwaasaa kuusii tilmaami doona, ayagaa ku fahamsidana ku dhihi doona hebelaa iga fiican, hebelaa sunnadii ku sugan. Haddaan dhowr kuu tilmaamo marka kugu filanaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
مع تحيات walaalihiin تسجيلات ابن حنبل
Wabillahi tawfiiq.
Kayfa man qaala lastu musliman wayactaqidu annahu muslim?
الإسلامية.
Islaamka waa iskaga qoraya, saasuu ka wadaa. Kayfa man qaala lastu islaaman laakin musliman wayactaqidu annahu muslim?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi ajmaciin. Qofkaas waa in la baraa diinkausan aqoonin, carabigana ma yaqan malaha. Wuxuu maagay waa iskalifay, carabiyuusan aqoon isku kalifay oo ku hadal maagay ya.
Siduu ka wadaa oo islaam ma ahida, muslim ma ahida.
War ninkaan iska daaya, ninkaan carabiyuusan aqoon oo isku kalifay waa muslime, carabiga ha barto. Wabilahi tawfiiq.
Waxaa laga yaabaa inuu ka wado islaamka macnihii uu kala duwaayo asagu carabi ahaan qofka haddii islaam ma ahida.
Muxuu kala duwaa? Horta marka ugu horeysa islaam iyo muslim waa kelimo, laba kelimo luuqa ah, midna waa masdar, midna waa ism faacil. Haddii xagga sharciga loo laabto, waxaa muctamada oo la fiirinaya qofka qasadkiisaa la fiirinaya. Muxuu ka wadaa islaamaan ahay? Ya islaamaan ahay muxuu ka wadaa? Muslimaan ka wadaa. Muslimaan ahayna islaamaan ka wadaa. Waxa dhan isku meela imaanayaan, qasadkaa la fiirinaya. Marka carabiga aqoon isku kalifa, marka carabiga ha barto, ha iska daaya jacjacadan, carabiga ha barto sideed. Ya muslim iyo islaam waa isku hal calaa kulli xaal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. الشيخ الفاضل حفظك الله ورعاك، سؤالي: متى يكون المرء معذورا بالجهل ومتى لا يكون؟ أرجو منكم التوضيح والتفصيل لهذه المسألة. كيف يستطيع المسلمون أن يقيموا دولة إسلامية على وجه الأرض؟ وهل تعود الخلافة الإسلامية بدون اتخاذ الأسباب المؤدية إليها؟
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Qofka horta goormuu macduur noqonaya loogu cudur daaro jaahilnimada? Horta walaalayaalow, waxay yidhaahaan culimmadu alkhada'u fi lcafwi khayrun min alkhada'i fi lcuquuba. Inaad cafwiga ku gafto ya ayaa ka khayr badan inaad cuquubada ku gafto. Ya nin masalan haadaa saariq, waxbuu xaday, adiga qaaliyaa tahay, waa lagu keenay ninkii, shahaadadiyaa kula dhammaa weyday, waxaad xukuntay annahu laysa bisaariq, waa sii daysay, dabadkiisu iska maray, waa cafis. Nin kalaa lagu keenay, waa tuugaa lagu yiri, tuugna maaha, laakiin shahaadadii cala daahir buuxsantay, shahaadadii lagu markhaati furaayay ayaa buuxsantay, cuquubadii ku xukuntay, gacantiisii la jaray. Ya qaaligaas dadaalkiisa haba loo dhaaf, laakiin hadday mar dambe caddaato in shahaadadanu ay beenahayd, ya soo kama fiicna qaaligii hore oo gafay tuugaas oo iska cafiyey? Soo kama fiicna Markii la fiiriyo insaankan xubintiisii maqan tahay, ya waxaan ka wadaa dad badan ayaa hadda takfiirka ku ordaya, gaalaysiinta dadkay ku ordaya, inay wax gaalaysiin iska jecel. Goormaa loogu cudurdaara gaalnimada? Kaasu gaal soo noqon maayo, kaasu xagga soo noqon. War gaalnimadan ha kula ordinina. Takfiirintu waa cuquuba min alcuquubaad ay ka mid tahay, ha ku ordinina. Dadkan inay qarsoonaadaan ayagoo gaalaa ayaa dhaanta inay daahiraan iyadoo la ciqaabayo, gaalnimo lagu ciqaabayo. Ya horta yaan lagu degdegin takfiirinta. Midda labaad, alcudru biljahli waa la yaqaanaa. Qofka goormaa loogu cudurdaara? Way cadcaddahay. Qofka waxaa loogu cudurdaarayaa marka jahliga oo ka muuqdo, jaahilnimada markay ka muuqataa loogu cudurdaaraya. Calaa sabiili lmithaal, ninkii asaga ahaa oo yiri wiilashiisa, yiri: "Wiilashaydiyow, maxaan idin ahaa? Aabba fiican, si fiican soo idinman korin. Haa, dembiga aan galay hadduu Ilaahay i qabto, yaa waa cadaab, wuxuu cadaabaya USA qofna cadaabine. Waxaad yeeshaan intaad igubtiin oo ishiidiin oo maalin dabayla ila fiiradiin, dabaysha igu bitiya." Ya muxuu isleeyahay markaas? Waa fakanaysaa u isleeyahay. Haddii lagu bitiyo, saas lagu yeelo, inta lagu shiido lagu yeraa oo aad dabaysha raacdo, dabayl wax raacay lama soo qaban karo qabaa, ha oo la keeni maa, saasuu qabaa in dabayl haddii la raasho aan la keeni. Wiilashii sidii ay yeelaan, ninkii asaga ahaa waa la soo qabtay, nab aa la soo yiri. Ilaahay waa soo qabtay. Cir iyo dhul, dabayl, webi, biyo, kulli waa lala hadlay. Geed, ninkaas cadkaad ka hayda keenaa le. Ha, wax walba cadkaad ninkaas ka hayda a laga raba. Facbur soo xaadir, yaa diidi karaa amarka Ilaahay? Waa lasoo wada dhoo, waa iga keenan le, waa lasoo nooleeyey isagii. Haye, war soo laguma soo qaban? Bal waran, waxaan maxaa u samaysay? Ilaahu cabsidaadaan u sameeyey, leanna ninkaa waa nabaasha u ahay, yaa camal danii ah, khasiis ah oo samayn jir. Qubuurta marka la duugo oo inta dadka u dabamaray oo fiirsada marka dadku ka tago. Marka nimankaas waxaa naga dhexeeya an nukhaalifahum, inaan khilaafna naga dhexaysa. Hay, waxa diin marka ay u taraysana maba jeeda. Midda kale, haddaan dhinac kale xataa ka fiirino, waxaa muuqata inay tahay niman yahay akhay idinkuma xoog dambina nadaaya inay tahay oo aan nimanka baryayn, waana nimankaan seefaha u qaadanay. Wa dagaalkaan naga rumahayn miya? Markaan mudaaharo samaynayn dagaalku run nagama aha miya? Nimanka la diriri mayno rum ahaan miya? Xoogaa ma maslaxanayna? Raad ay leedahay lama arko mudaaharo. Hay, almukhaalafa faqad, annaga nimanka mukhaalafa naga dhexaysa, mudaahara nagama dhexayso. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdu lilahi wsala allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Saa'ilkan dhowr su'aalood buu weydiinaya. Wuxuu leeyahay: ma ra'yu samaxatikum wafaqakum allahu fi salaati almutanafili khalfa almuftarid? Tanbih, wuxuu yihi: laa acni salaata almuftaridi khalfa almutanafil. Wuxuu yihi: tasawaru kathiiru min ashabaab annahu laa yajuuzu iqaamatu jamaacatin ukhra fi lmasjidi bacda intihaa'i jamacati almusalliin jamacati alula aan ka wadaa wuli, fahal lihada aslun fi shariica wama huwa asawaab fi dalik?
Bismillah. Salaada qofka oo sunno falanaya qofka waajibka dukanaya gadaashiisa, yani ay ku dayato, waa u banan tahay. Waxba wax maanica ma jiraan. Qof inay ayadoo sunno falanaysa ka waajibka dukanaya inay ku dayato, wax maanica ma jiraan. Ya farad kuwa soclinayo kale kaasaa u daliilaba nafsu asaa tusinaya. In badanoo shabaab kamida midaan ay sheegayaan oo jamaacada labaada waxa weeye sidaas ay shabaabku sheegayaan ayaa asalkiiba ahba, sida Imaamu Shaaficiba kitaabkiisa Umleyra uu ku caddeeyey, Axmed Shaakir iyo Sheekh Alalbani iyana ay kasoo naqliyeen. Uu leeyahay masaajidka hadduu imaam raatib ah iyo mu'adin raatiba uu leeyahay, jamaaco labaad kuma banaana, jamaaco labaad kuma banaana. Laakiin masaajidda jidadka ku yaalla oo maaradu iska marto oo aan imaam iyo mu'adin raatiba midna lahayn, hala iska dukado, dadku iska dukana. Laakiin masaajidkii imaam iyo mu'adin raatiba leh, halka jamaaca hore ayaa ah hadigii salafka.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, halkan waxaan ugu dhammaaday kalimaadkii qayimka ahaa uu sheekha jazaahu Allahu khayran waraximahullah uu ku jeediyey lix muxaadarooyin oo kala duwan. Waxaad ka helaysaan muxaadarooyinkaas kala duwan tasjiilaat Ibni Xambal Alislaamiya Telegram. Intaynu ku kulmayna muxaadarooyin kale oo qiimo badan sidaan oo kale, waxaan iga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxiyaati walaalihi tasjiilaat Ibni Xambal Alislaamiya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله.